Afar dhallinyaro oo Soomaali ah oo qaxootiyo madmadow ayaa qaxwo meel kafeyga lagu caboy gaala fadhido gees fadhiya, shaah bay cabbayaan. Dhul gaalay joogaan, waxba haystaan, way soo tacabureen, allaala wax gacan ugu jiraan. Halkaasay fadhiyaanoo qosol way qoslayaan, way sheekaysanayaan. Mid gaalow cidhifta fadhiyey oo saacad Rolexiya xidhan, gaadhi Audiyo wata, shirkadda Nokia senior engineer ka ah, adduunka aad u warwareega, koob kafayoo madow cabbaya ayaa yaabay afartan qaxootiga ee shalay waddankan soo galay haddana sidan u qoslaya. Wuu u yimid, maxaa idinka qosliyey buu? Wax allaalo wax lagu qoslo ma haysataane, sabool baa tihiin, annagaa idin quudinoo caydh idin siina, waxaan idinka qosliye waa maxay buu? Anigu wax iga maqani ma jiro buu, wax walba waan haystaa, waa idinka arkay waxaan xidhanahay, gaadhiga Awdiyaha waa idinka arkay aan wato intuu yahay, haddana sidiina uma qosli karo. War maxaa idinka qosliyey buu yidhi? Maxaad happy u tihiin? Happy khamri ma cabbayaan, daroogo iskuma mudayaan, ma mirqaansana, maskaxdoodii maankoodii ma maqna. Afartii nin ka midaa soo kaxeeyey ninkii markaa masaajidkuu noogu keenay. Garan mayno buu, anagu waxaanu la qoslayna wadaadadii baanu idin geenaa bay, wadaadadii annagu happy baanu iska nahay. Ashaahid, adduunku wuxuu wada raadinayaa asacaada, happy in la noqda la wada raadinaya.